Waay, March 2020 Soomaaliya waxay heshay deyn cafin. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma noo sheegi kartaa cadadka lacagtaas dalka laga dhaafay iyo hadda lacagta dhiman oo Soomaaliya lagu leeyahay, marka laga reebo waqtiyada kala duwan lacagihii la shaaciyey in laga cafiyey dalka?
Okay, lacagtaas laynagu lahaa, adduunyada inagu lahayn, oo saddexda group ee kala duwan, saddex kooxood inagu lahaayeen, waxay 5 bilyan iyo 300. Qolooyinka la yidhaha hay-adaha adduunka ee lacagta waxay inagu lahaayeen lacag fara badan bay inagu lahaayeen, oo laakiin kuwa kale ka yar, 1 billion ina meelaha inagu lahaayeen baan filaya. 1 billion, 1 billion, 1 billion Carabta iyo 1 billion institutionskaasa iyo 3 bilyan ee waxoogaa 10 wadan oo ku bahoobay Paris Club ayaa nagu lahaa. Lacagtaa markaad isku soo wada keento, 55% waa la dhaafay. Markaad isku wada keento, institutions qaar baa 90 dhaafay, qaar baa 80 dhaafay ya, laakiin minimum qolo walba waxaa inay 50% dhaafto, way dhaafeen. Now arrinta meesha ku tahay markaa waxaa weeye, deyn cafintu laba qaybood bay tahay: maalintaad soo bilowdo ilaa decision pointkaad gaadho. Oo decision pointka waxaa weeye maalinta qaraar qaadashada ya ama go-aan qaadashada laga go-aan qaadanayo, oo Marchina dhaaftay hayd. Halkaa marka laga soo bilaabo ilaa halkaa qaybi waa taa. Qaybta kale, halkaa marka laga bilaabo ilaa waxaa la yidhaha dhamaystirka, completion point. Labadaa qaybood bay qaybsataa. Maalin keliya haddii laga wada dhaafo, waxaa la ogaaday, iyana qanan bay ka socotaa, maalin keliya haddii lagaa dhaafo, waxaa la ogaaday dowladdii inay dareento inay madax bannaan tahay, inay berrito intii in leeg soo qaataan oo deyna, oo dabeetana 2 sano dabadeed haddana dhibaato si markaa ilaa ay wadada ku dhacaan oy labadaa qayboodba dhammeeyaan laga wada dhaafi maayo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa weye, maantada aan wada hadlayno ya, testkii ugu dambeeyey ama imtixaankii ugu dambeeyey lanaga qaaday, mid wax walo loo baahnaba waan fikrani ya, oo ahayd 3 week horteed, soo mahayn? 3 week horteed imtixaankii waan ka soo baxnay. Waa ka kalean u gudbaynaa. Marka ka kalean u gudbaynaa. Marka waxaan filaynaa waxa weeye, innaga waa sanadka soo socda ya, 2022 ama 2023 ayay ku eg tahay ya, oo program baan ku jirnaa imika imtixaankaasa. Anigu waxaan idhaha masters degree baan samaynayna ya. Tii kale waan soo dhamaynay, tanaan samaynaynaa, taana labaatanka waa yani waxyaalo fara badan oo complicated baa ku jira oo ciddii faahfaahin u baahan loo sharixi karo. Inaad berri dhamayso, inaad dib usii dhigato, dana badan baa ku jira ya. Haddaad berri dhamayso, dana badan oo kaa gu'i lahaa baa jira. Labadaad markaa isku miisaamaysa goorta adiga kuu fiican inaad iska dhamayso. Yani waa arday lacag haysta, scholarship ka soo qaad, oo dabeetana master degree scholarship loo siiyey. Lacaga fara badan baa la siiyaa. 2 sano haddaad sii joogto, lacag way kuu socon, soo maha? Laakiin aad 6 bilood ku dhamayso, way ku dhamaatay dee, oradoo shaqa doona weeyaan. Marka labada inaad isku miisaanto ayay noqonaysaa. Ugu dambeyn inagu waxaan ku dhamaynaynaa 2023 hadii ilaha idhaa, on our own noqonaynaa, aan cid walba ka fara baxayna.
Waay.